Aadaad u mahadsantahay, Yaasiin. Booqashada aan ku joogno waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, waa booqasho shaqo weeye. Waxaan u nimid inaan la kulanno bulshada qaybaheeda kala gedisan, maadaama jaaliyad aada u badani ay degan yihiin halkan ee Soomaaliya, iyo in aan la kulanno beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya. Intubana waa noo qabsoomeen. Waxaa tiri dowladda yacni heshiiskeediyaa sheegtay. Dowladdu waa ku timid waddanka, yacni deegaamada Galmudug, in yacni la dhiso maamul la wada leeyahay oo Galmudug u dhexeeya. Imaashihii ay ku timid iyo heshiiskii lala saxiixday, dowladdaa ka baxday, maadaama dowladdu ka baxday oo ay burburisay.
Doctor Shaakir, waxaad sheegtay in dowladdu ay iyadu aad soo dhaweyseen, iyaduna ay ka baxday. Iyadana dowladda iyo dadweynaha qaar ka midi waxay leeyihiin adinka keliya ayaa rabay inaad xukunka haysaane, heshiisyadii adinkaa ka baxay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrinkaas ma ahan sidaas aada u tiri. Sida dhabtaahi waxa weeye oo markhaatiga lihi, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxday. Ka bixitaankeedana waxaa ka dambeeyey ujeedooyin gaar ah oo iyadu ay iska lahayd oo dabada ay ka riixaysay oo ay rabtay Galmudug inay ka qabsato. Ujeedooyinkaas ayaana Galmudug kala geeyey, oo in mathalanba madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeen ay caasimadda ku dhisaan yani kaliftay, oo anigu aan madaxweynihii ahaa, madaxweyne ku-xigeenkayguna uu ahaa Maxamed Shuuke, baarlamaankii dhammaan kulligood aniga mahana intii kalena waxay ku sugan yihiin deegaamada Galmudug ayay ku sugan yihiin. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in ay siday u difaaci jireen dadkooda iyo deegaankooda ay u difaacaan oo ilaaliyaan.
Waraaqda aad soo saartay 15-kii bisha waxaa ku qoran welwel aad ka muujinayso in argagixisadii iyo xagjirkii dadkii aad la dagaalanteen dib loogu beerayo. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa fantasiyihii ay dhigeen Shabaabku iyo Xaradheere iyo ka dhigeen deegaamaday xukumaan markii dowladda federaalka Soomaaliya ay Ahlu Sunna Waljamaaca kula dagaalantay caasimadda oo ay ku soo duuleen, yacni fantasiyihii iyo xoolihii ay qaleen iyo bishaaraday bishaaraysteen, iyo in ay soo galeen deegaamadii iyo canshuurba ay ku soo rogeen oo ay deegaankii soo galeen oo ay ka shaqaynayaan laftooda oo qaraxyo ay ku bilaabeen oo cabsi ay dadkii soo wajahday. Ummaddii unbaa ka markhaati kacaysa dhibaatada ka jirta.
Ugu dambayntii, ma kuu muuqdaa wax xal ah oo dadka Soomaalida ah ee aad madaxda u tahay ama horeyba aad ugu ahayd ee Galmudug jooga ee dagaalamaya ee aad u jeedin karto, ama Galmudug midaysan oo maamulkaaga iyo maamulka hadda Axmed Qoorqoor oo halkii ka jira oo Xaafle heshiiyey lagu midayn karo, Galmudug la wada leeyahay oo la wada dhisto? Aragtidaa ma dareemaysaa? Ileen colaad hadda dadku diyaaruma ah.
Aad iyo aad aad u mahadsanta. Annaku midaynta Galmudug inaan jecelnahay waxaa daliilu ah caasimadii aan isugu keenna. Madaxweyne Xaaf ayaa waxaan nidhi madax ka noqo, maamulkii iyo baarlamaankii iyo wax alla wixii uu madaxda u ahaa inta soo ranaan caasimadda keenna, waa u tanaasulna. Marka annaka tanaasulka waa nala ku yaqaanaa. Ahlu Sunna Waljamaacana ummadda iyadaaba oo horseedaba wanaagga iyo sharafka iyo midnimada. Marka waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim wax la wada leeyahay oo aan lala cararayn. Mar haddii dowladda federaalka ay ogolaato, Galmudug waa midoobaysaa, miday noqonaysaa. Dhibaataadka dhacdhacayana waxaan leenahay ummaddu ha ka waansoonto, ama dagaalada ha noqoto, yacni qabaa'ilka oo deegaamada kusoo noqnoqonaya. Waxaan ugu baaqayaa in ay joojiyaan odayaasha dhaqanka, haweenka, culimaa udiinka, dhallinyarada, ciidamada, dhammaantood inay dhex galaan, ilaaliyaan oo ka hor tagaan. Taas aad iyo aad ayaan waxaan leenahay runtii in ay uga hortagaan oo ummadda isugu keenaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.